Ina Garaad Cali dadka u sheekeeya horta waa ayo? Horta aabihii baa garaad ahaa, isagu waa majaajilayste, waa nin majaajilaysta ah. Meelaha la isugu yimaado iyo ayuu dadka kaga qosliyaa. Reerka Dhulbahantee mala habaabiyey ninka u garaadka weyna Garaad Soofoorta ka yidhaahdaa allihiin hadduu alle yahay naga taga. Isaga talow hadduu allihii alle yahay dadkiisa mu naga kaxayso. Meel walba way joogaan. Haddeer hudheelkan aan ku qabanayo si war-saxaafadeedka meelahan ay fafadhiyaan, dadkiisii baa meel walba joogo oo ina Garaad Soofa wuxuu yidhi hadduu allihiin alle yahay dadkiina naga kaxaysta. Oo talow isagu hadduu allihii alle yahay mu dadkiisa naga kaxaysto. Dhowaan waxaa dhici doonta jeelal magafayaal ayaanu samayn doonaa buuraha iyo togaga iyo dhulka ayda ah aynu ka samayn doonaa. Maxaabiistii soo dayn weyday. Ninka qabyaaladda ku ololeynaya le reer hebel baa nagu soo biirayow, reer hebel inta kula joogta mayo, intii kale way kuu cadhaysanta, kuuna codayn mayso. Waayo in yar baad hudheel ku soo xirayso waxdi reer hebel baa igu soo biiray oo inta maqan maxaad u malaynaysa? Doorashada haddii la galana codkeennu waa xabad. Cadowga kuwa la socda ma dooranayno. Waxaynu dooranaynaa midnimada iyo sharafta iyo dowladnimada cidda inagu Ilaah baa inagu asturay ee inagu ilaalinaysa. Horta ugu horreyn reer Somaliland waxaynu ognahay inuu cadow badan inagu hareereysan yahay, cadow fara badanina uu soo bo'ayo, mid fara badan oo mid sokeeya iyo mid shisheeyaba leh. Waxaa la yidhi waxaa eeg baa la yidhi, waxa ka sokeeyana eeg baa la yidhi, waxa ku hareereysanna eeg baa la yidhi. Waxa waynu aragnaa waa cadow, waxa ka sokeeyaana waa duruufo badan oo inoo muuqanayo oo gudaheena iyo dabadeennaba leh. Waxa ku hareereysan ayaaba ugu daranoo waa cadow guud oo isu soo bahaystay reer Somaliland. Marka bahal sare iyo bahal hooseba haddii ay jiraan oo bahal hoose iyo bahal sareba inoo soo weerar tageen oo soo dagaal tageen, waxaynu u baahan nahay reer Somaliland inay midnimadooda ilaashadaan, cadowgoodana waa ku filan yihiine isu kaashadaan. Reer Somaliland hadday israacaan cid liicin karaysaa ma jirto. Shakhsiyaadka madaxda ah ee aad mooddo inay madaxnimadii ka gashay inay cadowga la soo saftaan, xoogaa shilimaana ka soo qaataan, dadkani way ku filan yihiin. Dadkanina dad la khaldi karaya maaha. Horaa loo khalday oo mar labaad baa la khalday. Waxay la tahay mar labaad inaan la khaldi karaynin. Mu'minkana waxa la laba jeer meel bahal kuma wada qaniino. Reer Somaliland sidaasay horta u yihiin dad aan la khatali karayn. Baraarujin baynu u baahan nahay mar kastaba isku baraarujinno cadowgan faraha badan ee isa soo bahaystay. Halkan dhow waxaynu arkaynaa ee Sool oo reer Somaliland ah in cadow badani soo galay oo hulaaban oo magacyadu doonaba ha sheegta ee kiciyey, barakiciyey, laayey, dilay, danahoodii ka kaxeeyey, u sheekay been iyo waxaan raad lahayn. Ina Garaad Cali dadka u sheekeeya horta waa ayo? Horta aabihii baa garaad ahaa, isagu waa majaajilayste, waa nin majaajilaysta ah. Meelaha la isugu yimaado iyo ayuu dadka kaga qosliyaa. Reerka Dhulbahantee mala habaabiyey ninka u garaadka weyna Garaad Soofoorta ka yidhaahdaa allihiin hadduu alle yahay naga taga oo dhulka iyaga noo daaya ka yidhaahda. Isaga talow hadduu allihii alle yahay dadkiisa mu naga kaxayso. Meel walba way joogaan. Haddeer hudheelkan aan ku qabanayo si war-saxaafadeedka meelahan ay fafadhiyaan, dadkiisii baa meel walba joogo oo ina Garaad Soofa wuxuu yidhi hadduu allihiin alle yahay dadkiina naga kaxaysta. Oo talow isagu hadduu allihii alle yahay mu dadkiisa naga kaxaysto. Dhowaan waxaa dhici doonta jeelal magafayaal ayaanu samayn doonaa buuraha iyo togaga iyo dhulka ayda ah aynu ka samayn doonaa. Maxaabiistii soo dayn weyday waxaanu samayn doonaa inaanu qaqabanno dadka wixii cadow u shaqeeya ee cadow ka soo jeeda. Waayo way suurtagal bay noqonaysaa. Laascaanoodma magafayaal baa ku haysta dadka ina Garaacale iyo qaaraan dhaamin ayaa ku haysta dhalinyaro, maxaan dhahdaayey, ciidanka qaranka ka mid ahaa oo laga soo guuray oo iyagu u haystaanba inay jebiyeen. Ciidan laga soo guuray miyaa la arkay oo la yidhi waa la jebiyey? Nimanka la yidhaahdo Soomaaliya, in Xasan, ninka la yidhahdo madaxweynaha ka ah, in Sheekh Maxamuud iyo ninka ra-iisul wasaaraha markay ka sheekeynayaan waxaad moodaa inay carruur u sheekeynayaan. Weli nimankaa markay sheekeynayaan dhegeysta, khudbadooda ma dhegeysan karaysid, ma laasan karaysid. Waxaad moodaa inay carruur u sheekeynayaan nimankaasi. Ra-iisul wasaare maalin wuxuu lahaa laami ha la sameeya badda Soomaaliya kusoo wareega. Awoodda intaa leeg, bal hadda ka war riyada intaa leeg.
Ina Sheekh Maxamuudna markuu khudbadaynaya ma dhegeysan karaysid khudbadiisa, waxay ku sheekeynayaan ma garanaysid. Waxaa weeye dalku wuu dayacmay. Dalka markii hore haadaan buu ka dhacay, wuu burburay. Dabeedna waxaa iska soo kaakacay qaar aan geyin madaxnimada Soomaaliya. Ma gayaan kuwa halkaa ka madaxnimada ka sheekeynaya. Maalin walba qarax baa ka dhacaya, dadkii baa lagu leynayaa. Dad amniya oo dowladda oo meel istaagay oo shaqaysanaya oo ismaamulaya oo isxukumaya oo in lagu farxa ay ahayd ayay usoo doolaalo tageen oo doonayaan inay burburiyaan. Meesha ay joogaanna waxa weeyaan waa lagu hoobto. Maalin walba gacmaha iyo madaxyada ayaa laga ururinaya dadka. Kuwa caynkaasa ayaa inanka inoo soo bu-ay. Ilaahay idimkii waxaan eegi doonaa in ay dadkani nin waliba wixii uu ahaan jiray uu ahaado. Somaliland awalba waxbay ahayd. Nin kasta oo mucaaridi hadduu ka tago oo Jabuuti tago, ninka u tegaya waa nin Isaaqa. Haddii Kenya la tago, ninka soo dhaweeya waa nin Isaaqa. Haddii Xamar la tago, ninka soo dhaweeya waa nin Isaaqa. Adduunka meeshii la tagaba, ninka Soomaaliga hadduu tago, ninka soo dhaweynaya waa nin Isaaqa. Talow Isaaq yaa la mooday? Dadka reer Sheekh Isxaaq waa dad danahooda ilaashada, waa dad aan dadka ku xadgudbin, waa dad maxaan idhahdaayey gaya wax kastoo ay sameeyaan, dad gaya weeyaan. Reer Somaliland uma baahna carqalad. Reer Somaliland gudaheedana waxaynu leenahay waar isku tashada. Iminka doorashaa la yidhi waa la gelayaa, si wanaagsan baynu u gelaynaa. Kuwa wax khaldaya ee wax qalindaaraya ee maalin walba reer hebel baa nagu soo biiray, talo reer hebel intan hudheelka soo gashay iyo inta maqan keebaa badan? War waxaynu u baahannahay inaynu qabyaaladda ka baxno oo aynu Burco xaafad xaafad u shirino, oo aynu degmooyinka xaafad xaafad u shirino, oo aynu dadka si guud ula wada hadallo, oo aynu dadka qabyaaladda iyo hadalka ka dayno hoose ee xanafta le ayaynu u baahana. Waayo cidda aad codka ka doonaysaa intan dee hudheelka kugu timi maaha. Waxaa weeye reerkii wuu ballaaran yahay. Haddii reer hebel la sheegayo, marka intan yare adiga hadday kugu filaatay ee hudheelka kugu timi, dee reer hebel intiisii badnayd way maqantay. Nimanka halkaa ka dagaalamaya Soole magafayaasha ah, dadka aa wax u sheegtaan ee aa u khudbadaysaan ee aa istustaan, ma Kismaayaa ma Abgaalba, waa xaggee? Reer Sheekh Isxaaq looguma hanjabo dagaal, looguma hanjabo xoolo, looguma hanjabo cudud. Cidda loo sheekaynaya anigu yaabay. Dadka carruurta iyo maatada la khaldaya ha laga daayo. Odhaah baa waxay ahayd: dawliilka baas baad ku hodi duulaan la aqoon, dudumooyinkoo lala hadlaa damac ma yeeshan. Waxaan leenahay war kuwa dadka kale iska dhaadhicinaya reer Somaliland ee reer Soolahow, dalkiina iyo dadkiina iimaansadoo kaale kaalaya ayaa laydin leeyahay. Meel dhaanta halkan wallaahi ma helaysaan, mana gelaysaan, mana arkaysaan kuwan cid idiin dhaanta reer Sheekh Isxaaq ama reer Somaliland. Waxaan ku soo gabagabaynayaa madaxda Somaliland ee dowladda ku jirta ee maalin walba ka sheekaynaya cadowga aad mooddo inay cadowga la safanaya ee baarlamaanka ku jira. Waxaynu leenahay malaha waxaynu u baahannahay 5 sano oo dowlad la'aana. Waxaynu ku asturinahay waa dowladda. Ninka madaxda ee waxaanu baawarka ku leeyahay, ee magaca ku leeyahay, ee maamuuska ku leeyahay, ee askarigu ku ilaalinayo, ee wariyayaashu wax kaga duubayaan waa amniga. Haddii amnigan la waayo, ninka xildhibaanka ahow ee khudbadaynayow, waxa weeye askari baa ku ilaalinaya markaad khudbadaynayso, hudheel amnigana waad ka khudbadaynaysaa. Haddii la waayo oo sida aad adigu waxu wado lagula shaqeeyo, wallaahi inamada yaryar ee dib jirkaabaa suuqa ku eryanaya.